Xasan Sheekh Maxamuud uu erga u dirsaday Lafta Gareen iyo soddonkiisa taliyihii hore asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka. Waxyaabaha ergadaasi Xasan Sheekh uu ugu dirayna waa arrinta haatan ka taagan Koonfur Galbeed, oo Xasan Sheekh Maxamuud maadaama meelo badan culeysyo ay kaga furan yihiin oo qurimaha ay ku badan yihiin, in Lafta Gareen markan xal uu ku dayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta diray digniintii ugu cuslayd una diray shacabka Koonfur Galbeed. Maxay tahay digniintaasi? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Xiisad culus oo ka taagan garoonka diyaaradaha ee Galdogob, halkaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo iyo hub ay ka dejinaysa maanta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo weliba Qoorqoor oo iscasili raba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Hase ahaatee marka hore aan ku hormarno dhinaca iyo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa culays xoogan ku haya ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Maanta waxa ay soo saareen warqad digniin ah oo ay shacabka iyo dadweynaha magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ay ugu digayaan inay ku ekaadaan goobaha ay ku sugan yihiin, khaasatan guryahooda iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale hay-adaha ayaa fariin ay u direen, waxayna sheegeen in ay dhici karto xaalado amni oo laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saacad kastana xaaladdu ay isbedeli karto, sidaas darteed inay ku sugnaadaan xafiisyadooda iyo goobahooda shaqada. Dadweynahana waxa ay ugu baaqeen inaysan guryaha ka bixin oo loo baahan yahay in xaaladda lala socdo, xilli kastana ay wax dhici karaan. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo, iyada oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa kasii horreeyey. Qodobo ayaa laysla afgartay ayaa la leeyahay. Puntlandna xiisad ayaa ka taagan oo garoonka diyaaradaha ee Galmudug xaaladdu waa ay cakiran tahay. Amuurahan oo dhan waxaan ka waraystay Cabdiraxiin oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Soo dhawow Cabdiraxiin, bal marka hore waxaa nooga warbixisaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo weliba jawigu siduu hadda uu yahay. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo jawigu siduu yahay.
Aada ba umahadsan tahay Axmed Toronto. Maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen, fariisimahana kule duleedka Baydhabo, waxay soo saareen maanta war culus oo kuwa yacni u muuqdo in ay digniin bixinayaan kama dambaysa, islamarkaana la micno ah in ay weerari doonaan magaalada Baydhabo, sababtoo ah waxay shacabka la wadaageen, gaar ahaan wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen, waxay la wadaageen bulshada reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, in guryahooda ay ku nagaadaan islamarkaana dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan. Waxay markaa dadka qaar u fasirteen inay tahay waxaan qaadi doonaa tallaabo military, sidaas darteed shacabka si dhibaato aysan uga soo gaarin ha is ogaadaan oo ha is jiraan. Saacadihii lasoo dhaafay.
Way tahay, qorshahaas maxaa looga jeedaa marka?
Qorshaha waa mid iska cad, maadaama dee duleedka Baydhabo ciidamada waxay u joogaan ma aha inay halkaasi deegaamo ka samaystaan oo iska degaan. Qorshahooda meel buu ku wajahan yahay, hadaf ayay leeyihiin oo ah in ay dib usoo ceshadaan magaalada Baydhabo oo Lafta Gareen ay dib ugu soo celiyaan. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socday duleedka Baydhabo oo iska soo horjeeda. Dhinaca dowladdana abaabul xoogan ayay wadaa oo ay ku dooneyso in ciidamadaasi ay kaga hortagto ayna ka diido inay gudaha magaalada u galaan. Waana sababta keenayso in dadku ay ka baqayaan isku dhac dhex mara ciidamadan kala taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe.
Waayahay, ciidanka Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku biiray ciidamo militariya oo dowladda Soomaaliya ka yimid. Bal war naga sii ciidamadaasi, iyaguna waxay ahaayeen?
War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gaarka ah iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen ciidamo ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo kamid ahaa militariga Soomaaliya iyo dowladda federaalka taabacsanaa.
balse waxay sheegeen in haatan safkooda ay kusoo biireen, diyaarna ay u yihiin inay ka qayb qaataan halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ciidamadan iyagu xaggee bay ka yimaadeen, maxayse ahaayeen? Ma ciidankii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis uu ka tegey baa mise waa ciidamo kale?
Ciidamadan waxay isugu jiraan ciidankii Koonfur Galbeed intii ka hartay iyo ciidamo kale marka horeba deegaano kale laga keenay oo habbeeleed u abaabulnaa, waana ciidamada haatan la sheegay inay ku biireen dhinaca Lafta Gareen. Waxayna sheegeen inay u adkeysan waayeen nidaamkoodii oo la burburiyey, jiritaankoodii oo lala dagaalamayo, sidaasi darteedna haatan ay door bidayaan in ay Cabdicasiis safkiisa ku biiraan oo ay kasoo horjeestaan nidaamkii ay ka tirsanaayeen muddooyinkii u dambeysay.
Bal waxaad ka warantaa iyada qudheeda, waxaa la hadal hayaa in Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo siyaasadeed iyo kala ergeyn ay u bilaabatay. Maxaa xog ka haynaa arrintaa?
Wararkaas way soo baxayaan, inkastoo dhinacyada weli aysan ka hadlin. Haddana xogo waxaa jira tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu erga u dirsaday Lafta Gareen iyo sodonkiisa taliyihii hore asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka. Waxyaabaha ergadaasi Xasan Sheekh uu ugu dirayna waa arrinta haatan ka taagan Koonfur Galbeed, oo Xasan Sheekh Maxamuud maadaama meelo badan culeysyo ay kaga furan yihiin oo qurimaha ay ku badan yihiin, in Lafta Gareen markan xal uu ku dayo. Weliba waxaa kasoo laabtay war badan ayaa kasoo laabtay dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu u kala qaaday Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dad badan waxay dood ka keeneen sababta Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor uu wada hadal ugu dayay, islamarkaana uu ku baryay ilaa hadda in uu aqbalo qorshaha dowladda federaalka oo tartankeedu isaga baxaro, Galmudugna qof ay geystaan. Taa bedelkeeda Lafta Gareen dagaal lagu dayay oo ciidamo loo kaxaystay, islamarkaana la weeraray oo xoog xukunka looga qaaday. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ayay dadka qaar su-aal ka keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa marka in uu dib isu soo saxo, islamarkaana Lafta Gareen uu markan wada hadal ula galo, islamarkaana la qanciyo.
Haddii aan intaasi aan kaga tagno marka Baydhabo iyo arrimaheedii, xaaladii ugu dambeysay ee dhinaca Baydhabo, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaa la yidhi waxay rartay hubkii ugu badnaa. Hubkaasi xaguu ku wajahnaa? Sababta loo raraysa maxay tahay?
Toronto, saan waad ognahay, Villa Soomaaliya meelo badan ayay wax ka karkarinaysaa, dhinacyo badan ayay u ridaysaa xabadda oo yacni abaabul ay ka wadaa. Beled Xaawo oo kale ciidamadii halkaasi joogay saanad military ayaa loo geysaan xabta ku helno, inkastoo tafaasiil badan aan laga haynin, laakiin kolley waxay un qayb ka tahay dadaalka ay ku dooneyso in gobolka Gedo ay isku ballaariso. Haddii aanu eegno dhinaca kale, Dhuusamareeb hub aada u fara badan ayay geysay, maadaama ay dooneyso in Galmudugna doorasho nooceeda iyada ay wadato in halkaasi ay ka qabsoonto. Laascaanood waa midda ugu xasaasisan, in Laascaanood hub laga dejiyo oo Puntland gudaha loo geliyo ayaa ah arrinta haatan taagan ee aadka loo hadalhayo, sababtoo ah dowladda federaalka waxay muddooyinkii dambe isku dayeysay in ay deegaanada Puntland ka abaabusho ciidamo iyada taabacsan, waana midda keenayso in haatan xiisad cusub ay ka taagan tahay qeybo kamid a deegaanada Puntland. Xukuumadda Siciid Deni waa ay ka hortimid, weyna diiday qorshahaasi, waxayna sheegtay inaysan aqoonsanayn wax ciidan ah oo markaasi kamid a xooga dalka ilaa Puntland iyo sidoo kale dowladdu ay ka heshiinayaan. Sidaasi daraaddeed hubka waxaa las dhihi karaa dano ayay ka leedahay.
Galdogob maxaa ka socda maanta? Maxaa ka dhacay?
Goldogob xiisada ka taagan waxay daba socotaa xiisado kale oo ka taagan qeybo kamid a Puntland, sida Gaalkacyo, iraahde Garawey, Boosaaso inta udhexayso, oo waxaa xusid mudan in maleeshiya beeleed la abaabulay muddooyinkii u dambeeyey la sheegay inay qeyb ka noqdeen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana qeybo kamida Puntland ay ku sugan yihiin. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ay markaasi hub ay ka dejisay degmada Gol, inkastoo ilaa hadda cadeymo rasmi aysan soo bixin, balse warar noocaas ayaa soo taraya.
In taliya Jimcaale laga dejin rabo oo uu ka degi rabo Galdogob, warkaasi sax miya?
Way jiraan xogtaasi, sababtoo ah hadiiba hub laga dejiyey garoonkiina ay la wareegeen ciidamo dowladda taabacsan, way iska caddahay in Generaal Jimcaale halkaasi uu ka degi doono, wuuna ku wajahan yahay sida qorshaha uu yahay hadduusan hubkaa la soconba. Marka Puntland haatan xaaladdu way adag tahay. War goordhow kasoo baxay Puntland waxaa lagu sheegay lala dagaalami doono, islamarkaana aan la aqbali doonin wax ciidan ah oo dowladda federaalka taabacsan, islamarkaana aan lagu arki karin deegaanada Puntland. Kadib war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in ay tallaabooyin dheeraada ay qaadi doonaan, islamarkaana loo hoggaansamo awaamirta labaha ammaanka.
Xaaladda Galmudug xaggee bay maraysaa? Ninkii Qoorqoor ahaa waa uu iscasilay baa laleeyahay oo wuu ogolaaday inuu xilka baneeyo, Liibaan Shuluqna uu kusoo dhaweeyo Galmudug madaxweynenimadeeda.
Wararka Galmudug ka imaanaya waxay tilmaamayaan haatan in heshiis hordhaca ay gaareen Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa muddooyinkii dambe halkaas ku sugnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna wadahadal kula jiray Qoorqoor iyo siduu ku qancin lahaa. Weliba laba doorasho ayaa la hordhigay saan xogta ku helno oo Mahad Salaad uu hordhigay Qoorqoor oo kale ah. Waa midda koowaad inuu aqbalo damaca Villa Soomaaliya oo ah in halkaasi uu baneeyo abaalmarin lacageed, 3 kursi oo xildhibaan iyo saraakiil loo dallacsiiyo, sidaasna uu ku waayo xilka Galmudug, islamarkaana uusan u tartami karin oo uu si nabada ku wareejiyo. Dooqa labaad ee la hordhigay waxa uu ahaa in Qoorqoor uu dagaal aado, Villa Soomaaliyana ay dagaal adag la gasho. Waxaa haatan muuqato in Qoorqoor uu qaatay dooqa koowaad ee ah in Galmudug uusan xabad ka ridin, si nabadana uu isaga wareejiyo, islamarkaana uu u tanaasulo qorshaha haatan socda ee ah Liibaan Shuluq in uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta halkaasi gaaray, waxa uuna halkaasi u tagay dhamaystirka wadahadaladii u socday maalmihii lasoo dhaafay Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad, si uu u xoojiyo islamarkaana Galmudug furaheeda laga wareejiyo Qoorqoor.
Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u tegi waayey maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad matalayo? Maxay tahay sababta uu u tegay ra-iisul wasaaruhu?
Sababta uu ra-iisul wasaaraha u tagay dabcan waa go-aano Villa Soomaaliya ay isla gaareen shaksiga halkaasi ay u dirayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan Nairobi ayuu kasoo laabtay. Culeysyo siyaasadeed ayaa haatan uu wajahayaa oo mucaaradkii kaga imaanaya iyo qaar dowlad goboleedyada kamid ah. Dabcan isaga ayaa hadda u muuqataa in galka Galmudug loo dhiibayo, islamarkaana halkaasi la rabo inuu doorasho ka qabto. Waxaana xusid mudan in haatan Xasan Sheekh wakiil rasmiga uu ka yahay in heshiiska Qoorqoor lala gelay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gara oo share.